Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmuduga, sida warkaan uu ku faahfaahinayo weriye Ibraahim Baashi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ugu horeeyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, saraakiil bambeyda qaranka iyo weliba sidoo kale kooxda hidiya dhaqanka oo ay caan ku yihiin bulshada degta gobolada dhexe ee Soomaaliya. Soo dhoweynta kadib, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug ayaa bahda saxaafadda kula hadlay xarun si gaar ah guddoomiyaha lagu diyaariyey oo ku taala magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ugu horreyntii hadalka ku horumaray madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxa uuna guddoomiyaha gobolka ku soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana dhinaca kale uu iclaamiyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda, kaas uu ku sheegay maalinta berita uu ku imaanayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Maanta waxaan soo dhoweynay, halkan ku soo dhoweynay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Thaabit, isagoo ka soo qayb galay munaasabad weyn ee ka dhici doonta caasimaddan aan joogno ee Galmudug, taasoo lagu midaynahayo labadii maamul oo ka jirtay gobollada dhexe, iyadoo beesha caalamku ay imaanayso. Berrina uuna soo gaari doona Ilaahay idankii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shalana ayna soo gaareen iyo daraad xildhibaano federaalka iyo senatarra Soomaaliya ah, labada aqal ka kooban, maantana ay yimaadeen. Guddoomiyuhuna hadda uuna soo gaaray, aanna ku soo dhoweynay ayraboorka caalamigaa ee magaalada Tandhuusamareeb. Waxaan aad iyo aad uga mahadinaynaa, ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Waxaana ka baryaynaa munaasabaddan qiimaha badan leh Ilaahay inuu noogu kamilo si wanaagsan ee amni iyo istiqraar leh yaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa. Waa soo dhowaynaynaa wasiiradaha wasaaradaha noo yimid oo ka kooban ayakuna qaybaha kala gedisan ee wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaantood gacmo furan aan ku soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay kuwii dhammaystira heshiiskii bilowday Allah idinka dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed waxa uu isaguna dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta yimaado magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu sheegay inuu u yimid dhowr saabood oo ugu horreyso soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka.
Gobolka Banaadir in si aan loo kala harin oo sharaf iyo karaamo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo ku dheehan tahay nagula soo dhoweeyo magaalada Dhuusamareeb. Waxaan u mahad celinayaa wafdigana soo dhoweeyey uu hogaaminayey madaxa xukuumadda ee dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan oo na soo dhoweeyey, iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo dhammaantood maanta halkan nagu soo dhoweeyey, iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole, saraakiil, mas-uuliyiin kale ee bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan marka hore idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantay, Ilahay idinka abaalmaryo. Marka xiga waxaan salaan diiran iyo hambalyo idinkaga wadaa aan dadweynaha gobolka Banaadir ku nool oo salaan qiimo leh soo faray soo gaarsiiyey. Intaa kadib, munaasabadda oo aan u nimid, ayadoo laba munaasabad ay tahay, midna madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu imaanaya berri, ayadoo loo imaanaya dhaqangalka heshiiskii ee maamulka gobollada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ay ku kala sixideen bishii Disembar dhaqangalkiisa, oo berri insha Allahu tacaala la daah furi doono hadduu Ilaahna gaarsiiya. Dhammaanteen waxay noo tahay sharaf, maadaama kii hore aan goobjoog ka ahayn, kana inaan goobjoog ka ahaano oo uu berri dhaqangalkiisa hadduu Ilaahna gaarsiiya meesha lagu daahfuri doono. Wixii kelmado dhimanna insha Allah berri ayaan meeshaa ka dhihi doonnaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilahay idinka abaalmariyo sida wanaagsan ee aan maanta loo kala harin oo noogula soo dhoweeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muddooyinkii dambe magaalada waxaa ku soo qulqulaya wufuud kala duwan, kuwaas oo ka qaybgalaya munaasabadda dhammaystirka heshiiskii dhex maray maamulka gobolada dhexe iyo kan Galmudug. Waxaa sidaasi lamid a maanta isna yimid wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdiqaadir Macalin Nuur. Ibraahim Xaashi Cusuble, Somali Cable, caasimada Galmudug, Dhuusamareeb.